Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada darsigeena maanta. Waxaa inoo socday kitaabkii Alcarabiyatu Litaalibeyn. Weli waxaan ku guda jirnaa cutubka koowaad. Maantana waxaynu qaadan doonaa aljinsiya. Addarsu athaani, aljinsiya, jinsiyadda. Alxiwaaru alawal, xiwaarka koowaad waxa uu u dhexeeyaa Cumar iyo Cuthmaan. Cumar: sabaaxa alkhayr, sabaaxa alkhayr, subax wanaagsan. Cuthmaan: sabaaxa annuur, sabaaxa annuur, subax wanaagsan. Cumar: maa jinsiyatuka? Maa jinsiyatuka? Jinsiyadaadu maxay tahay ama wadankee ayaad u dhalatay? Cuthmaan: ana suudaaniy, ana suudaaniy, anigu Suudaani baan ahay. Cuthmaan: wahal anta siiniy? Wahal anta siiniy? Adigu ma Jaynays baa tahay? Cumar: laa, ana misriy, laa, ana misriy, laa maya, ana anigu misriyun, Masri baan ahay. Cumar: ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, soo dhawow. Cuthmaan: fursatun dayiba, fursatun dayiba, fursad wanaagsan. Alxiwaaru athaani, xiwaarka labaad waxa uu u dhexeeyaa Maryam, Caaisha iyo Sucaad. Maryam baa bilowday: masaa alkhayr, masaa alkhayr, galab wanaagsan. Caaisha: masaa annuur, masaa annuur, galab wanaagsan. Maryam: maa jinsiyatuki? Maa jinsiyatuki? Waa maxay dhalashadaadu ama wadankee ayaad u dhalatay? Caaisha: ana sacuudiya, ana sacuudiya, ana anigu sacuudiyatun, sacuudiyad ayaan ahay. Maryam: wa min ayna anti? Wa min ayna anti? Adiguna halkee ayaad kasoo jeedaa? Sucaad waxay tidhi: ana min Makka, ana min Makka, anigu waxaan kasoo jeedaa magaalada Makka. Maryam: ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, soo dhawow. Caaisha wa Sucaad: fursatun saciida. Caaisha wa Sucaad, Caaisha iyo Sucaadna waxay dhaheen fursatun saciida, fursad farxad leh. Darsigeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Ciwaankan aljinsiya labadaas xiwaar keliya ayuu ka koobnaa. Darsigan darsiga xiga intaynu isugu iman doono, salaamu calaykum.